Asalaamu calaykum maqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doonana wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Deschamps oo ugu dambeyn macasalaameeya xulka Faransiiska, AC Milan oo markaan diyaar u ah qaadashada Gabriel Jesus, Liverpool oo wadaxaajood la furtay markaan Paris Saint-Germain si ay u helaan Barcola, dagaalka loogu jiro Cristian Romero, Inter Milan ile Barca, United oo markaa wada dooneysa Manu Kone iyo Eduardo Camavinga iyo akhbaarada kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Xulka qaranka Faransiiska haddii aanu ku bilowno, Faransiiska waxaan la soconaa inay ka hareen koobka adduunka kadib guuldaro xanuun badan oo ay ka qaateen xulka qaranka Spain. Ugu dambeyn macalin Deschamps oo horeyba u ogaa inuu bixi doono ayaa ugu dambeyn markaan baxay, sababtoo ah horey xulka Faransiiska waxay u magacaabeen macalinka bedeli doona Didier Deschamps, waana ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Ama koobka adduunka ku guuleysto ama yo uu ku guuleysan, Deschamps mar walba wuxuu ahaa ninka dhaqaaqaya shaqada xulka qaranka Faransiiska. Ugu dambeyn sheekadii way soo afjarantay kadib kaaritaankii koobka adduunka. Macalin Zinedine Zidane oo muddo dheer shaqa la-aan ahayna markaan wuxuu noqonayaa macalinka rasmiga ee xulka qaranka Faransiiska. Ninkan heshiiskiisa May ka hor ayaa lagu dhawaaqay. Marka Zidane waa macalinka cusub ee xulka qaranka Faransiiska. Marka sheekadiina way isku soo dhammaatay. Dhinaca kaleeto, sheekada haatan jirta waxaa qayb ka noqonaya ama sheekooyinka haatan jiraba Liverpool. Liverpool markaan tilaab weyn ayay qaadeen. Nimanka contact ayay sameeyeen, xiriir rasmi ayay Paris Saint Germain la yeesheen, iyaga oo doonaya in ay markaan soo xerigeliyaan ninka lagu magacaabo Master Barcola. Barcola waa laacibka Liverpool ee sida weyn u dooneyso, waa ninka keliya ee liiskooda ugu cadcad ee diiradana ay wada saarayaan una arkaan bedelka Maxamed Saalax. Haatan maxaa soo kordhaya? Liverpool waxaa laleeyahay wadahadal ayay markaan la bilaabay Paris Saint Germain oo ku aadan Barcola, waxayna rabaan xaaladda markaan inay dadejiyaan, laacibkan ay soo xerigeliyaan. Waxaan la soconaa Liverpool inay ku fashilmeen ama laga dulqaaday Yan Diomande oo muddo dheer ay raadinayeen. Owl hore waxay rabeen Yan Diomande plus Barcola inay isku wada darsadaan, labada dhinacna ay markaan hal meel keenaan, laakiin Paris Saint Germain ayaa ku guuleysatay dagaalkii loogu jiray Yan Diomande. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan diiradda saaraysa, xooggeeda ugu badan iskugu geysay xidiga reer Faransa iyo kooxda Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Barcola. Barcola isaga ruuxiisa diyaar ayuu u yahay kabixitaanka kooxda Paris Saint Germain. Si walba haate PSG way aqbaleen iyaguna inuu laacibkan baxo. Sidaa daraaddeed Liverpool maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay xaaladan sidii ay ku geli lahayd. Ugu dambeynna saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in Liverpool ee wadahadal fresh ah markaan la yeesheen kooxda Paris Saint Germain, iyaga oo markaan raba in xaaladda meel isla dhigo, sida lacagta loo bixinayo, laacibkan siduu kusoo dhaqaaqi karo. Si walba ayay markaan Liverpool sheekada u galayaan. Xidiga la yidhahdo Barcola isagu wuxuu doonaya oo dhaqaaqitaanka Premier League, waxaana ku dagaalamaya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maalin dhexdan waa idinla wadaagay in Liverpool fursad weyn ay u haysato xidigan, sababtoo ah Arsenal waxay diiradda saarayaan Morgan Rogers iyo Bruno Guimaraes. Labadaas wiilna waxay ku qiimeysan yihiin in ka badan 200 oo milyan. Aston Villa Morgan Rogers waxay ku dalbanayaan 130 milyan. Arsenal oo 130 milyan ilaa 100 milyan oo nadiifa ka bixisa Morgan Rogers awood uma yeelan karta marka inay 100 milyan ka badan haddana ka bixiyaan laacibka kaleeta ee Barcola. Taa waxay keenaysaa fursad weyn inay Liverpool meesha ka heyso. Liverpoolna haatan wadahadal rasmiya ayay markaa la yeesheen kooxda Paris Saint Germain, sida haatan wararka kasoo baxay Faransiiska iyo gudaha Englandba ay wada warinayaan. Marka Liverpool tilaab weyn ayay qaadeen, markaana waxay wadahadal la yeesheen kooxda Paris Saint Germain. Marka waan arki doonaa wixii kasoo baxa sheekooyinka. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la soconaa inay gabagabeeyeen xidiga lagu magacaabo Master Karim Adeyemi oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay kasoo qaadeen 29 milyan ayuu heshiiska ku dhamaaday. Ugu dambeyn ninkan saakedan ayuu usoo duulay dhanka iyo Barcelona magaaladeyda markaa si uu tijaabada caafimaad u maro. Sheekaduna markan way isku soo dhammaanaysaa. Marka Karim Adeyemi waa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona, tijaabada caafimaad ayuuna haatan gobolka Catalonia, magaalada madaxdiisa Barcelona oo ku maraya. Marka Adeyemi waa Barcelona. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United, Shayaadiin Xumra, Shayaadiin Xumra waxaan la soconaa in xidigo badan oo qalbada dhexe ay doonayaan. Laba saxiix oo qalbada dhexe ayay haatan sameeyeen, waa Andre Santos oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kasoo qaadeen iyo xidiga kaleeto ee lagu magacaabo Youri Tielemans oo Aston Villa ay kasoo qaadeen. Marka labadaa wiil maadaama ay soo qaadeen, haatan waxay u dhaqaaqayaan laacibkii saddexaad, waana ninka la yirahdo Manu Kone. Sidoo kaleeto Eduardo Camavinga ay doonayaan. Majaladaha Italy kasoo baxa haatan waxay daabacayaan in Manchester United ay markaan diyaarinaysa dhaqaaq ka dhana laacibka Faransiiska ah, ninka lagu magacaabo Manu Kone. Sida haatan la warinayo, xidigan ayaana noqon kara xidigii saddexaad oo Manchester United markan ay suuqa kasoo qaadaan. Manchester United, Atletico de Madrid, Arsenal, Liverpool dhammaantood waxay dagaal ugu jiraan Faransiiska ah ninka lagu magacaabo Manu Kone. Kooxda Roman waxay doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan, walow Atletico de Madrid ay direen dalab 40 milyan ah. Gebi ahaanba dalabkaasna kooxda kubadda cagta Roma ay soo diiday. Sidoo kaleeto xaaladda Eduardo Camavinga. Eduardo Camavinga waa laacib kaleeto oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayso, waayo liiska ayuu ku jiraa. Iskiilow Tchouameni heshiis cusub ayuu Madrid siinaya, wuxuuna sii joogi doonaa garoonka Bernabeu. Haatan Eduardo Camavinga wuxuu noqonayaa laacib kaleeto oo Manchester United ay raadinayso, waxayna rabaan inay qalbadooda dhexe kusoo daraan. Manchester United ayaa raadinaysa laacib physical leh, kubadda xoogsan kara, qalbada dhexana kubadda ka istaajinaya. Marka Eduardo Camavinga iyo xidiga lagu magacaabo Manu Kone waxay noqonayaan laba wiil oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Si gaara xaaladda Camavinga markaas sii eegno, Camavinga isagu ma daneynayo ka bixitaanka Bernabeu. Camavinga wuxuu doonayaa inuu qayb ka sii aado kooxda kubadda cagta Madrid. Laacibku haddiise uu danaynayn inuu baxo, taa way adagta inuu heshiiskaas dhaco. Sida haatan la warinayo, waxaa laleeyahay Camavinga wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo Madrid. Camavinga wuxuu diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa. Camavinga wuxuu diyaar u yahay inuu ka horshaqeeyo macalin Jose Mourinho. Marka Eduardo Camavinga diyaar uma ahan inuu baxo, sidaa daraadeed heshiisku uu adkaanaya. Man Unitedna xidigan way raadinayaan oo waxay rabaan qalbadooda dhexe markaan inay kusoo daraan. Marka Unitedka laba saxiix ayaa haatan haystaan, waa labada wiil ee kale ah Youri Tielemans iyo xidiga kale lagu magacaabo Andre Santos. Haatanna waxay rabaan Camavinga plus Manu Kone markaan inay isku daraan. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto xaaladda Cristian Romero, laacibka kooxda Tottenham Hotspur, markaan wadahadal bixitaana ayuu markaan kula jiraa kooxda Spurska, walow koobka adduunka markuu dhammaado xulka Argentine ama guuleystaan ama ay haraan, markaas xaaladda la geli doono Cristian Romerona markaa mustaqbalkiisa meel oo u dhici doono. Laacibkan diyaar ayuu yahay Tottenham inuu ka baxo. Tottenham waxaa la soo xiriirtay Inter Milan si ay u weydiiyaan laacibka la yidhahdo Cristian Romero information ku aadan xogtiisa bixitaanka iyo qiimaha laacibka lagu helayo. Inter Milan dhibku ma ahan lacagaha Tottenham ay dalbanayso, laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa dhanka iyo mushaaraadka laacibka uu dalbanayo. Laacibka ayaa dalbanaya mushaaraad aad aad u badan. Inter Milanna taa ayaa ku adag oo ma doonaya mushaaraadka Cristian Romero inay bixiyaan intaa la eg. Taana waxay adkeynaysaa inuu heshiiska oo dhaco oo Inter Milan laacibkan u dhaqaaqo. Sidoo kaleeto ha iloobin Barcelona. Barcelona iyaguna waa niman sheekada ku jira oo Cristian Romero daneynaya Barcelona, laakiin waa inuu difaac ka baxaa, hal difaac dhexo CB waa inuu meesha faarujiyaa si Cristian Romero u imaado. Cristian Romero sidoo kaleeto Atletico de Madrid sheekadiisa qayb ayay ka tahay. Marka kooxa dhowr ayaa Cristian Romero ku dagaalamaya, isaguna wuxuu markaan codsanayaa bixitaan ka dhan ah garoonka Tottenham ay ku ciyaarto. Dhinaca kaleeto Arsenal iyo xaaladda Gabriel Jesus. Gabriel Jesus ugu dambeyn wuu dhaqaaqaya. Gabriel Jesus wuu ka baxaya Emirates Stadium. Arsenalna markan way iibinayaan laacibkan. Laacibkan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kaleeto Juventus oo raadinaysa bedelka Dusan Vlahovic ayaa markaa rabta. Si walba ahaatee, wararku haatan waxay sheegayan, weliba majalada Team Talk ay confirm garaynayso, in Arsenal ay diyaar u tahay, go'aan ay ku gaareen inay iibiyaan laacibka ku qiimaysan 45 milyan, ninka lagu magacaabo Master Gabriel Jesus. Gabriel Jesusna kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay safkooda kusoo daraan, walow AC Milan ay Paris Saint-Germain ay kasoo qaadeen laacibka lagu magacaabo Gonzalo Ramos, kaas oo ay kusoo iibsadeen qiimo rikoor oo 75 milyan ah. Marka haatan tilaab kale ayay qaadayaan, waxay rabaan Gabriel Jesus inay safkooda kusoo daraan laacibkan dhaawaclaha ah. Markaan wuxuu noqonayaa laacib ka baxaya Emirates Stadium. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalkayso nolaa garay kanka subscribe nasar. Goodbye.